Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadda ee dalka xilligan halkee ayuu marayaa, qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga ma ka tanaasulay madaxweynaha mise weli waa uu ku adkaysanayaa, rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka ugu horeeya ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay yeelanayaan misku dayi doonaan inay ka hor tagaan. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Mucaaradka oo lagu shabadeynayo in Imaaraadka lacago ay kasoo qaadanayaan, ayna rabaan ammaanka Muqdisho inay qalqal geliyaan oo ay fawdo abuuraan, iyadoo arrintaasi digniino ay kasoo saarayaan mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale xiliyada kuleelka siyaasadda in la gaaray ayaa muuqata oo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba aan waxba la isku reeban, kursigana aad iyo aad loo raadiyo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa diyaarad ka kacday garoonka ku dhex yaala xerada UK ee militariga ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta waxa ay halkaas ka qaaday Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee deegaanada Jubbaland, ahaana madaxii xasilinta ee gobolka Gedo. Maxay tahay ujeedada Cabdirashiid Janan loogu qaaday magaalada Muqdisho? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno xaaladda dalka uu marayo hadda. Marka aynu qiimeyno, waxay u muuqataa inay tahay xaalad aada u kulul, mucaarad iyo muxaafidna aysan isku aragti ka ahayn siyaasadda iyo halka ay taagan tahay. Mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan waxay si toosa weerar ugu hayaan mucaaradka, iyagoo ku eedeynaya inay yihiin kuwo qalalaase ka shaqaynaya, kuwo calaacal oo keliya uu ka soo haray iyo kuwo wareersan oo siyaasadda ku wareeray. Muuse Suudi Yalaxow, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii sida weyn u weeraray mucaaradka oo sheegay inay ceebeysan yihiin, taasi oo ujeeddada uu ka leeyahay marka la weydiiyey ee ka gaabsaday. Haddaba arrinta hadda ugu kulul ee laysku hayo, daawadayaal, waa arrinta ku saabsan muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baadigoobayo oo dadku ay aad iyo aad isha ugu hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo uu la yeeshay saaxiibadiisa siyaasadda sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen wuxuu u xaqiijiyey in hadda aan laga hadli karin howlo ku saabsan muddo kororsi, laakiin uu u qirayo in wax doorasho aysan ka dhici doonin maamuladooda. Wararka baraha bulshada qabsaday iyo warbaahinta madaxa bannaanna ay meel iska dhigaan oo aysan dhegaysan, xafiiskana ay iska sii joogaan oo hal mar ay doorasho wada geli doonaan. Madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shakiyey kadib markii musharaxiintii iyaga lagu bedeli lahaa ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen gudaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana loo arkay shakhsiyaadkaas in si deg deg ah ay xilalka ugala wareegi doonaan saddexda madaxweyne ee aadka ula shaqeynayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkii madaxweynaha uu la yeelanayay saaxiibadiisa siyaasadda waxaa bannaanka ka joogay Cali Guudlaawe oo madaxweynaha ehel ay yihiin, islamarkaana in khilaaf uu ka dhexeeyo Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa arrintan lagu qeexay. Haddaba daawadayaal, rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsi siyaasiyiinta mucaaradka waxay u arkaan inay tahay isqarxin siyaasadeed, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay isaga uu diidanaa maanta aan laga ogolaan karin. Laakiin dadka madaxweynaha difaacaya aragtidiisa ee dowladda xilalka ka haya waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya maanta mandate ayuu haystaa, 6 bilood ayaa uga harsan iyo dhowr maalmood. Lixdaas bilood madaxweynuhu saxiixiisa ayaa shaqaynaya, amarkiisa ayaa shaqaynaya. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya waxay u arkaan in uu xaq u leeyahay in muddo kororsi uu raadsado si uu dalka u gaarsiiyo meesha himiladiisa ay tahay madaxweynaha. Laakiin shalay Farmaajo 2 sano laguguma darayo, waqtigaaga waad dhamaysatay, meesha ka tag, shakhsiyaadkii dhahayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa ugu horeeyey. Haddaba Villa Soomaaliya wadahadalka ay la furayso Axmed Madoobe, arrintan inay qusayso ayaa la aaminsan yahay, iyo sidoo kale xubno ku jira isbahaysiga samata bixinta ee wadahadallo ay dowladda si hoose kula jirto, isla arrintan muddo kororsiga in ay qusayso ayaa la aaminsan yahay. Marka madaxweynaha siyaasaddiisa dadka aadka u dhaliilaya waxay leeyihiin, ninka aad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Madaxweynaha Soomaaliya dadka uu xiriirka la leeyahay bal hala fiiriyo. Dhinac waa Isaias Afwerki, dhinac waa Ismaaciil Cumar Gelle, dhinacna waa ninkan waddanka Uganda haysta ee Yoweri Kaguta Museveni. Saddexdaas nin waa saddex nin oo keligood talis ah. Xisbiyo mucaarad way jiraan wadamadooda, laakiin iyagaa dib loo doorta. Hadda Ismaaciil Cumar Geele waad aragteen, baarlamaankii ayaa, daawadayaal, intee fariisteen waxay yidhaahdeen qodob baan bedelaynaa oo ah inay furan tahay da-da qofka uu madaxweyne uga noqon karo waddanka Jabuuti. 75 sano qof ka weyn madaxweyne kama noqon karo Jabuuti ayaa ku qornaa dastuurka, laakiin waxaa laga dhigay 75 sanaad sheegaysaa 100 jir hadduu qofka yahay madaxweyne ayuu ka noqon karaa waddanka Jabuuti. Marka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele hadda waxa uu jiraa 77 sano. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa marka in isaga loo sii xalaaleeyo. Doorashooyinkana waxaa ka dhiman dhowr bilood oo 2026-ka ayaa doorashooyinka ay waddankaas ka dhici doonaan. Marka waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaasuu arkayaa. Waxaas markuu arko wuxuu rabaa meeluu ku baraatikeeyo. Marka madaxweynihii mucaaradka marka waxay ugu dhegan yihiin, madaxweyne, waxa Jabuuti ka socdana Soomaaliya kama soconayaan, waxa Eritrea ka socdana Soomaaliya kama soconayaan, waxa Uganda ka socdana Soomaaliya kama soconayaan. Dabcan Kenya doorashooyina ka dhaca, waqtigooday ku dhacaan, dadka codadkooda ay dhiibtaan. Etoobiya iyadoo sidaas u qasan hadda dhib weyn oo xagga hogaanka ah oo lagu qabo dabcan ma jirto oo kalitalisnimo oo Abiy Axmed laga soo wariyay. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya isagu waxa uu yidhi 70 sanan jira, markii labaad ayaan dalkan maamulayaa, waxaan idiin sheegayaa in aan qirayo in xaaladda ay tahay sida aad moodeysaan si ka duwan. Shalay anigoo madaxweyne ah oo hay-adihii ay ii ogol yihiin dhammaan dowladda inaan muddo kororsi samaysto ayaan dhahay doorashaan aadayna, waa leega adkaaday. Maantana sabab leegu xanto maba jirtaba in aan anigu rabo muddo kororsi, sababta leegu xaman karo ma jirto, anigoo kursi iskuma dhejinayo, doorashada waqtigeedaan qabanayna. Madaxweynaha fagaarayaala lagu weydiiyey, waxaa la yidhi, madaxweyne, bal ka waranaa la yidhi, mar dambe ma soo sharaxaysaa? Wuxuu sheegaa la leeyahay, dhowr jeerna aan aragnay madaxweynihii in uu yidhi waqtigeedan ka jawaabi doonaa su-aashaas. Laakiin hadda gorgortankiisa wuxuu noqon karaa la leeyahay 2 sano ha laygu daro, musharaxna ma soo noqonayo, qof kale oo xisbigayga ka tirsan ayaan dhisaya. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha halgan badan uu ku jiraa, siyaasaddan wax badan ayuu ka bartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dalka uu soo xukumay 5 sano uu mucaarad soo ahaa, dib ugu soo laabtay talada, isagoo qabyo ninkeeda dhammaystira dhahaya meesha uu ka baxay, qabyadii hadda uu dhammaystiranayo, in uu rabo mar kale inuusan wax qabyo ah uga tegin dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, daawadayaal, dadka aadka u taageersan waxay yidhaahdeen dalkan oo burburaayo ninka badbaadiyey Ilaahay ka sokow waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka federaalka bisleeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa federaal diidan, qofkii laga maqlan waa qof beenaala ah, sababtoo ah waa kan ninkan dhisay Waqooyi Bari oo maamul ka soo saaray New Jubbaland, hadda isku dayey federaalka inuu sii horumarsiiyo ayuu rabaa ayay ku doodayaan. Marka mucaaradkii shabadaha hadda loo helay, waxaa la leeyahay Imaaraadkay lacaga kasoo qaadanayaan, waxay rabaan in magaalada Muqdisho ay qalqal geliyaan, waxay rabaan inay fowdo abuuraan, waxay rabaan inay dhibaato ummadda geliyaan. Sidaas daraaddeed mucaaradka ayaa loo arkaa in ay yihiin kuwo halis badan ay kusoo socoto. Xaaladda siyaasadda ee dalka hadda uu marayo ee mucaaradka xaggooda ah markaan sii tixraacno, dowladdu waxay bilowday qorshe hubka dhigis ah. Qorshahan hubka dhigista waxaa lala beegsaday siyaasiyiin aragti ahaan aan waadix u taageersanayn mucaaradka laakiin ka agdhow. Waxaa la beegsaday saraakiil ciidan oo aragti ahaan aan si toosa u taageersanayn mucaaradka, laakiin hogaanka mucaaradka ehel ahaan ama saaxiibtinimo ama si kale uga agdhow. Marka waxaa la tilmaamayaa in hubka dhigistan ay kusoo socoto Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo rag kaloo odayaala oo Axmed Ciise Cawad uu ku jiro oo hub tiro badan ku haysta Muqdisho. Waxaa sidoo kale dadka hubka laga dhigi doono ka mid ah Dad senataro iyo xildhibaanaha oo iyaguna hub badan haysta iyo saraakiil ciidan ku jiri doonaan raggaasi Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qeybdiid iyo ragga iyagu weligoodba hubka haystay, mise dowladda way ka boodi doontaa, lama yaqaano. Laakiin qorshaha hubka dhigista waxaa la rabaa kahor 15-ka May 2026-ka in dowladda ay xaqiijiso in magaalada caasimada ee Muqdisho wax hub ah aan lagu haysan. Marka daawadayaal, qorshaha mucaaradka iyagu wuxuu yahay inay xoojiyaan golaha mustaqbalka oo shirkii ugu horeeyey dabcan uu dhici doono. Laba ergo ayay dirsadeen xubnaha isbahaysiga samata bixinta. Labada ergo ee ay dirsadeen, daawadayaal, waa laba ergo oo markaasi u dhigma rag miisaankoodu culus yahay oo uga qaybgeli doona shirkii ugu horeeyey ee golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ka dhici doona gudaha dalka. Ma wuxuu ka dhici doonaa shirkan magaalada Kismaayo mise wuxuu ka dhici doonaa magaalada Garowe? Lama yaqaano iyaduna. Xiliyadan oo kale caadiyan kuleelka siyaasadda ayaa la dareemaa, waana xilliga kala guurka. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinka looga barto waxaa ka mid ah isku shaandheyn lagu sameeyo laamaha kala duwan ee dowladda. Dad dowladda dhaliilsanaa ama u alalaasayay u taageersanaa in xilalka la keeno, kuwa dowladda aada u ammaani jirayna ay bannaanka baxaan oo ay mucaaradka ku biiraan, mucaaradka oo iyaguna isbedelo la yimaada oo raadiyo isbahaysyo cusub oo dowladda markaasi culays lagu saari karo. Waana tan keentaa la leeyahay in Jubbaland iyo Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta xiriirka ka dhexeeyahay aada uu u kordhay. Axmed Madoobe iyadoo mar labaad ay is arki doonaan madaxweynaha Soomaaliya, Kismaayona la isugu tegi doono sida loo malaynayo, ayuu mar kale ka shaqaynayaa in golaha mustaqbalkana uu gacantan ku qabsado midig, gacanta bidixna uu madaxweynaha Soomaaliya wadahadal kula furo, taas oo iyaduna aan la garanayn waxaa ka imaan kara. Laakiin waxaa loo arkaa inay tahay arrin muujinaysa qaabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu natiijo uga heli doono Jubbaland inay iska sii caddahay, caqabado fara badanna ay dowladda federaalka Soomaaliya kala kulmi karto Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqa hadda uu wado. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan ayaa maanta diyaarad nuuca qumaatiga u kacda ah oo helicopter ah waxa ay ka qaaday garoonka ku dhex yaala xerada UK ee ku taala duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Muuqaalo baraha bulshada qabsaday ayaa muujinayay Cabdirashiid Janan oo diyaaraddaasi raacaya. Magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray. Waa taliyaha nabad sugidda heer federaal ee deegaanada Jubbaland. Ninkan sidoo kale waxa uu yahay, daawadayaal, nin dowladda federaalka Soomaaliya galkeeda gobolka Gedo wax laga weydiinayay, maadaama laba xil uu isku haystay, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo. Ninkan marka sababta magaalada Muqdisho loogu wada waxaa la sheegayaa in wadatashi ay tahay. Waxaa Muqdisho kaga horeeyey oo dhowaan kasoo laabtay Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaa wararku ay intaasi kusii darayaan in Cabdirashiid Janan wadatashiyada uu la yeelan doono dowladda Soomaaliya ay u badan tahay fashilkii ku yimid New Jubbaland dhisitaankeeda iyo gudaha Garbahaarey qorshihii looga dhisi lahaa, qorshihii dowladda ay ku dooneysay in Doolow Soomaaliya loogu soo gacangeliyo, iyo weliba dhaqdhaqaaqyada Jubbaland ay weli ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo sida laga yeelayo. Cabdirashiid Janan dad badan oo kasoo horjeeda aragtidiisa siyaasadda waxay leeyihiin waa lagu adeegtay, maantana diyaaradii lagu keenay ayaa dib loogu celiyey, halka dadka qaar ay leeyihiin Cabdirashiid Janan wuxuu ka mid yahay dadkii badbaadiyey gobolka Gedo, islamarkaana maanta xasiloonida ka jirta Beled Xaawo ilaa iyo dhulkan xuduudda in isaga uu ka mas-uul yahay, iyagoo ku ammaanaya in dadaal badan uu sameeyey. Dowladda Soomaaliya si toosa ayay uga leexatay sida muuqata New Jubbaland iyo dhisitaankeeda. Dadka reer Gedana arrintan aad bay uga caroodeen. Waxay sheegeen maalinkii uu kasoo caroodo dhinaca Axmed Madoobe inuu yidhaahdo Jubbaland aan dhisayaa, maalinkii Axmed Madoobe ay isfahmaanna uu dhaho wax la yidhaahdo Jubbaland ma jirto, waa waxaana qaban karin ayay yidhaahdeen, oo u baahan in madaxweynaha Soomaaliya arrintaas reer Gedo uusan ku tirin ee uu ka tiro, islamarkaana reer Gedo ay xal u baahan yihiin. Dhinaca kale, reer Gedo wadatashiyo gaara ayay yeelan doonaan, in maamul ay samaystaan ama go-aan gaara ay gaaraan oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ba ay iska eriyaanna waa macquul, sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Marka xaaladihii ayaa halkaas maraya.
Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordhaa xaalka cakiran ee gobolka Gedo, safarka Cabdirashiid Janan ee magaalada Muqdisho, barnaamijyadeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartaanna, nala soo gaartayna, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Kusoo biir baraheena Facebooka iyo YouTube-ka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.